Kulligood naagay ka wada qabaan. Habar Jecla dee in sariir looga taliyo, sariir looga taliyo iyo inay wax iska celiso, labadaasaa u taalla. Habar Jeclay, labadaasaa idiin yaalla, kala doorta. Ama sariiraa laydinka talin doonaa, sariiro ayaa laydinka talin doonaa waxaa habeenkii lays yidhaahdo, ama waxaad noqon doontaan dad wax iska celiya baad noqon doontaan. Labadaasaa meesha yaalla, labadaasaa yaalla meesha, mid saddexaad dee ma taallo.
Halkani waa Celjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha waxaanu xasuusinaynaa inay subscribe-ka, like-ta, share-ta, islamarkaana ay barnaamijka gaadhsiiyaan meel dheer. Cali Ismaaciil Carab, ugu horrayn Boqor Buur Madow maanta wuxuu gaadhay deegaankaagii. Bal hadalkii uu halkaasi ka jeediyey maxaad ka xasuusataa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Waa runa, wuxuu gaadhay deegaankaygii. Hadalladii uu ka jeediyeyna Ilaahay waxba ugama tarin. Wuxuu maanta ka hadlaayey in nabad la doono. Maalintii horena wuxuu ka hadlay in nabad la doono. Labadaba jawaab cad baa laga siiyey. Ka hore waa looga soo jawaabo, odayaal iyo waxgarad baa uga soo jawaabay dhinaca beelaha huwanta ah. Waxaanay sheegeen in, maxaanku dhahaayey, aanu ishuranahay oo aanay dagaalka joojinayn oo rag lalayaad ka hadlaysaa dee kuwo kalena aanu leynanay ugu jawaabeen. Kii maanta Qurluud ka jeediyeyna muu mahadin. Waxaa lagaga jawaabay in la qaado geel ka badan 200 oo halaad ayaa isla maanta laga qaaday deegaanka Qorilugud ilaa Coodala u dhexeeya. Taasina waa jawaabtii labaad. Boqorku wuxuu ku celceliyaa nabad baynu doonaynaa, aanu nabad doonno, haddii dee nabad la waayana aan wax kale u dhaafno. Arrintaasu arrin labada goorba marna afkaa looga jawaabay, dee marna ficil baa loogu jawaabay, iyadoo halkaas ayay dee ku gebagabowday. Markaa horta ilaa iyo iminka ma garanayo nabadgelyada Habar Jecla doonayso. Anigu waxaan ilaa intaan garaadsaday ama ka sheeka qaatay, dee Dhulbahanteed nabadda keeni jiray, iyagoo soconaya iman jiray, odhan jiray aan nabadno. Habar Jeclo nabadina ugama tegi jirin, aan nabadana may odhan jirin, waa la isdili jiray, xaggaasay ka iman jirtay, markaasaa la aqbali jiray.
Waaye Cali, maxaa isbedelay waaye markaa? Maxaa isbedelaad u aananaysa arrintaasi ee labada dhinac ku kala yimi?
Waxaan ku aanaynayaa dee arrin keliyaan ku aanaynaya. Habar Jeclo laba qaybood weeye. Habar Jeclo galbeed iyo Habar Jeclo bari bay kala tahay. Horaan u sheegay, Bahawgaas iyo nimanka Maxamed Bakorlaya waa Habar Jeclo galbeed. Nimanka la yidhaahdo Cumar iyo Muuse Abakore waa Habar Jeclo bari. Nimanka Habar Jeclo bari la yidhaahdo Cumar iyo Muuse Abokor niman habaysan oo dhisan weeye, isna ogol oo iminka iyagu dhinac u wada jeeda. Xaggooda kuma soo saqajaabaan, mana yimaadaan. Hadda iminka dhinaca Habar Jeclo galbeed bay dee arrintu ka socotaa. Deegaanka laamiga ka xiga koonfur ilaa galbeed weeye, deegaanka Qorilugud iyo maxaa Umuca iyo Coodale. Halkaa waxaa loogu soo noqnoqonayaa, halkaa waxaa ka dhacay furfur badan iyo hadallo badan iyo dowlacsano badan baa dee ka muuqata. Laba nin baa isu daba maray. Ninka la yidhaahdo ninka cas xaggan bariga ka yimaadeen Xaashi, baabuurta taalle Oog iyo Boqdarkayn ninka ugu badan ee iibiyey weeye. Annaga xagga yaga kale Xirsi baana qaabilsan. Xirsi ciidankii halkaa joogay wuu soo kala furfuray, wuu soo tafaariiqeeyey, wuu u hayb sheegtay dadka wixii maqli waayey mooyaane. Matalan wixii Axmed Faaraxe ku jiray wuu ka soo saaray, marka laga reebo nimanka la yidhaahdo Abubakar Axmed iyo Baha Axmed wixii kaga jiray mooyaane. Wixii Maxamed Axmeda wuu la soo baxay, waana ka soo dareeriyey. Waxaana socota basaasiin, basaasnimo badan oo ay wadaan hoggaanada beelaha Habar Jeclo galbeed, oo ay Dhulbahantaha ku wargelinayaan ama kula hadlayaan.
Ama ay siraha ay u gudbinayaan, oo waxaa ka mid a ganacsatada beesha oo iyaduna lacagta iyo qarashka ku taageeraysa Xirsi in kala furfuro ciidanka. Salaadiinta waxaa ka mid a nimanka la yidhaahdo wadaadda, niman wadaadda la yidhaaho. Imanka daanta Habar Jeclo Bari wadaadadoodu intay ka soo jeesteen waa Cabdilaahi Baashi, waa Doctor Xasan Cali Warsame. Nimankaas waxay masaajidada kaga qudbadeeyaan ama ay kaga hadlaan oo ku celceliyaan in dagaalku yahay dagaal xaqdaraa oo Habar Jecla gar daran tahay, iyagoo weliba ka soo duway dhinaca Habar Jeclo Bari ay ka soo jeedaan. Labaduba waxay dagaal ku hayaan dhinaca xagga galbeed, Habar Jecla galbeed, hadday suldaan tahay iyo hadday ganacsada tahay iyo haddii kale. Waxaa ilaa bacadlayaal iyo harqaanlayaal waxay ku jiraan lacagay ururinayaan oo ay habeen iyo maalin ku kala furfurayaan ciidanka, oo ay ku wadaan oo ay la daba socdaan oo la daba taagan yihiin. Maanta labada goorba Buur Madow watay sidaa loogu jawaabay. Marka waxaan kugu soo ururinayaa labada ninaan kuu magacaabay wadaadada. Cabdilaahi Baashi waa ninka ka aha iminka ku jira, Doctor Xasan Cali Warsamana waa nin reer Yoonisa. Beeshay ka soo jeedeen way soo dayrisay, waanay diideen wixii ay ka hadlayeen. Adagay nambar yeelo oo qaadaday. Suldaan Maxamuud Guuleed baa ka mid a, Suldaan Maxamed Xaaji Xuseen, Maxamed Xaaji Xuseen Nuur Cali baa ka mid a, waxaa ka mid a Suldaan Cabdi Cawad baa ka mid a, ragga hawsha ku jira ee baabiinayaa ka mid a. Waxa weeyaan si buuxda ayaa loogu buuxaa. Nin Deyr la yidhaahdo maalin dhawood bariis ka hadlayay baa ka mid a, oo bariis horena ku ceeboobay, kanna maanta hadalhayay baa ka mid a, oo afhayeen iminka ay ka dhigteen. Waxaa ka mid a nin la yidhaahdo Suldaan Xasan Mataan ayaa ka mid a, Augustina Mahiga oo ina muxuu ahaa ina Bidaa baa ka mid a. Duulaankaas duulaan cad oo laysku raacsan yahay oo gudaha ka socda oo weliba gudaha laga taageerayo oo siraha loo gudbinayo weeye. Boqorka waxaan leedahay, meesha aad joogtaa waa faran caawa. Dee wax badan baa kaa qarsoon. Nabadina dee wuxuu yidhi ninkii nabad waxa waa jeclay, Habar Jeclay helaysa maysaa reedunbaa hurdee unka kale haatan wada toosiya hoosaasa waa ina dagaal kaga horraysaa ee hadhariday ogaadeen markii haybta loo jaro ee Habar Yoonis waa waxay qareen kaga hagaageen ee Harar iyo Jabuuti u galay habaqlihiisiiye hartigiisii naayo ma jiro kala horrayntii iyo kii ah haleeshaanba waa haydhkalaagyada ee iyadan habeediilaho lagu haraadaynin hadda heer malaariya guracan lagaga heestaa ee mar hollada haweenkuba galmada hadallaan diidiya buu yidhi. Waxaa weeyaan meelaha Habar Jeclo waxa aan ugu baaqayaa inta aanay xagga shishe qaban in ragga gudaha jooga ee basaasiinta ah ay go'aan ka gaadhaan, ragga aan magacaabay ay ka gaadhaan go'aan. In badan baa ka warwareegaya, maan jeclay inaan taabto, laakiin maanta jahaad wallaahi bilaahi tallaahi 24-ka saacadood ba halkaas ugu soo fadhiisanaya. Waxaa jirana oodan ka wada qaadaya, waa caddaynaya.
Waayo Cali, boqorku maruu halkaa ka hadlayey wuxuu yidhi waxaan ciidamada madanigaa beelaha Habar Jeclo wiiga soo socda u keenayaa ama aan u soo iibinayaa 100 tiknika ah. Hadduu nabad doonayo 100 tiknika miyuu keeni lahaa?
Hadal waxaa weeye hadalku galku seefta uma galku seefta mara la eka umana eke baa layidhi. Adaga Maxamuud Xaashi oo reerkii dhistay meeshiisii oo dantiisii fushaday iyo Xirsi waxay dan ka midaysan yihiin oo keliya in allaala inta kale siyaasadda way isku diidan yihiin. Inta ay ka midaysan yihiin waxa weeye in Habar Jeclo ciidankii ay lahayd la baabi'iyo, la furfuro oo la baabi'iyo. Cabdilaahi Baasha kula socda, reer ninkan kale iminkaan kuu sheegayo Doctor Xasan Cali Warsamaa kula socda. Waa laga soo diiday jiidahoodii iyo deegaanadoodii, waa laga soo diiday inay la tagaan. Waxa ay Burco la fadhiyaan waa laga diiday. Waxaa dhammaan loo diyaargaroobay in loo raro xagga Qorilugud iyo jiiddaa lagu beego. Arrinkaasu waa arrinka caynkaas, anigu waxba qarin maayo. Haddii laga bilaa alla yidhaahdo Toddobaadadan gudahoodana oo nafta Ilaahay ii daayo, si buuxdo oo toosa ayaan usoo bandhigayaa. Waxaa ka mid a nin la yidhaha Nuur Ducaalo Diiriye. Waa ninka keliya ee hoggaamiye weeye, hoggaanka koowaad weeye. Waa ninka lacagta ugu badan ku bixinaya burburka iyo kala teganaanshaha. Shirkadiisa Ilays la yidhaahdo waxaa gacan ku leh beelaha Dhulbahantee. Reerka ugu badan baa sheerarka ugu badan ayaa ku jira. Isagaa sheerarka ugu badan baa ku jira. Waxaa ka mid ah kuwa koonfureed baa ka mid ah. Waxaa weeyaan ninka dhaqaalaha ugu badan lagu soo shubo ee sheekada wada ee kowda ka ah weeye. Fiidyowgan iyagan ku dhammaynaya baan ku idhi.
Habar Jeclada dagaalku lagu soo qaaday miyay iska qaban kari leedahay dadkan weerarka ku ah ee ka yimi iyaga dhexdooda?
Adeer, waxa weeye dadka bahda lagala baxay waxaa isu kaashaday niman hanti haysta iyo niman salaadiin oo nimankaan soo magacaabada oo Dhulbahante, maxaanku idhahdaa, garaadada beelaha Dhulbahante weligood la xidhiiri jiray. Nimanka cuqaasha la yidhaahdaa badidoodu way ladan yihiin. Nimankaas ayaa rug ka samaystay meesha. Cidda loo shaqaynaya iyo dagaalka cidda dabada haysa, in wax layska celiya cidda dabada haysa, rag baa ku bixinaya, lacagtii ugu badnayd ku bixinaya. Ragga maalinta la laayo bay lacagta ugu badan ay bixiyaan. Kuwa salaadiinta ay sheegaya xidhiirka ugu badan waxay la sameeyaan maalinta. Kulligood naagay ka wada qabaan. Habar Jeclada in sariir looga taliyo, sariir looga taliyo iyo inay wax iska celiso, labadaasaa u taalla. Habar Jeclay, labadaasaa idiin yaalla, kala doorta. Ama sariiraa laydinka talin doonaa, sariiro ayaa laydinka talin doonaya waxa habeenkii lays yidhaahdo, ama waxaad noqon doontaan dad wax iska celiya baad noqon doontaan. Labada one of the two, labadaasaa meesha yaalla, labadaasaa yaalla meesha. Mid saddexaad ee ma taallo. Midda saddexaad ee taalla waxa weeye, raggu hadduu isu ogaado aan baqno oo guurno oo waddada badnayno, waa sax. Waxay weliba ku doodayaan ninka cas iyo ninka gaabani deegaano yaryaroo halkaa laga qoday. Waxaanu ognahay inay maalin walba ay Dhulbahantay u gudbinayeen oo leeyihiin haddii deegaanada aanu nimaadno kursiga iyagaanu ka bilaabaynaa oo aanu baabiinaynaa. Waxaa kaloo ay waraaqahooda ay direen aan hayaa, salaadiinta aan kuu sheegaya iyo labada nin ee midna gaaban yahay midna cas yahay. Waxyaalaha ay direen waxaa ka mid ah inay warqad ay ku, waxaan hayaa warqad ay ku qoran tahay Buqlarkeyn meesha la yidhaahdo. Anugu maadnan lahayn. Waxaa la sameeyey intii Laascaanood iyo Tukaraq ciidanku joogay baa la abuuray. Nin Dhalcadda la yidhaahdo oo taliyo aag ahaa, Allaha u naxariistee, ayay yidhaahdeen ninkaasaa meesha dejiyey oo bineeyey. Marka waxa weeye kolley hadal anigu kolley hadalkaygu idin geli maayo, idin geli maayo. Waxaa idinku shaqaysanayaa rag kale, waxaa idinku shaqaysanayaa cadowgiinnii, waxaa idinku shaqaysanayaa nacabkiinnii, waxaa idinku shaqaysanaya kuwii idin nacbaa, waxaa idinku shaqaysanaya rag idinku dul nool, waxaa idinku shaqaysanayaa dadkii igu baayastayna igu liitay ee baarasaytka ah baa idinku shaqaysanaya.
Cala wadayn intaan kaga gudubno, meesha la yidhahdo Horufadhi yaa lahaan jiray sida taariikhda lagu hayo?
Taariikhda tooniga garanaya, anigu garanaya inta badan Habar Jeclaa deele Meygaagle iyo soo joogta inta badan Habar Jeclaa leh. Iyagu waxay ku doodayaan nimanka sheekada dacaayadda intaa leegeliya waddanka ee berigii xitaa Kalshaaloo aan ku garaadsaday yidhi Dhulbahanta le hala aasee Siilaanyo u tegey, waa salaadiinta iyo ganacsatada weeye aan magacaabay. Waxaan leeyahay ninkii gacantiisa ku aasee ula tegey waa ninka gaaban. Maantana intii hadhuu doonaya inuu kaba raaciyo. Waxa weeye Buuri Madowna waxaan leedahay, haddii aad wax qaadanayso jawaab kugu filan dee waa lagu siiyey. Waxa dambe aad sii waddo ee aad sii qodqodaa dee waa ceeb. Dilkii ugu dambeeyey iyo kii ka horreeyey garaadada Dhulbahantay dee kama hadlin, maxaan ku dhahdaa, raaligeli kama bixinin. Waa haddii nabad la doonayo go'aan bay qaateen. Xalayto nin weyn oo 100 jira baa kula hadlay oo kuu mahmaahaya adiga oo aflagaada iyo cay kugu lahaa oo Laascaanood joogaa.
Adiguna nabaday nabad.
Marka waxa weeye dee nabaday nabaday socon mayso. Habar Jeclo laba unbaa dee u taalla meesha, saddex baa u yaalla: inay dagaalanto iyo inay maxaan ku dhahdaaye Ay isdhiibto iyo inay soo guurto dee deegaanadii lagu muraysan yahay ee Maxamuud Xaashiya Xirsi ballan qaadeen ay dib uga soo noqdaan oo ka yimaadaan. Markaa waxa weeyaan, anigu hadalka ku tuman maayo, qolada shishana waxba odhan maayo, iyagu way midaysan yihiin. Adigu waa lagu kala qaybiyey, inba meel baa loo diray, waa layska kiin wada hor keenay, wadaaddaa loo adeegsaday, ganacsataa loo adeegsaday, niman aqoonya kusheeg la yidhahdaa loo adeegsaday. Waxa weeyaan, dagaalka ugu culus wuxuu ka socdaa dhexdeenna. Nin kursi doonaya, nin kursi doonaya iyo nin ganacsi doonaya ayaa maanta ka adeeganaya iyo solaadiin looga talinayo sariirta, oo sariirta waxa sariirta laga soo yidhaahdo la yimaado banaanka la imanaya. Marka waxa weeye, maalin dhaweyta Suldaan Maxamed Cali Jambaan wuxuu yidhi waa la isku dilaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, birtaynu iska asalla mooyaane inaanaynu Dhulbahantee waxaynu kula hadallo iyo waxaynu ugu tagnaaba ay qalad yihiin baa igu wallaahi oo igu bilaahaya oo igu tallaahi, waa saddexdiiba waan maree. Marka waxa weeye, dhexdeenu ka socdaa dagaalku ee ma iskala shaandhaynaa mise saasaynu isu huwanaanaa? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.